Inuusan dalka ka tegayn asagoon maxkamad saa GI looga siin, GI isagoo looga siin, inuusan dalka ka baxaynin. Meeqa sanaa idin lahaa Xasan maxkamad suga weeye, hadhiga xilka iskumana nabi karo. Maalin, maalin, maalin cidi kama yeelaysa, maalin cidi kama yeelaysa. Waa dhigayaa, maxaa yiri? Waa dhigayaa hal maalin, maalin looguma darayo. Ha, waa dhigaysaa ley kaambe, kaambe dhigalkaa. Wax allaali wuxuu qabtay inaysan jirin, uu dadka cagaf cagaf geliyo oo xoolihii ummadda uu dhacay oo dadka xoolahoodii uu cunay. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, uunka Soomaaliyeed oo dhanna waa wada ogyihiin. Haye, muxuu ku sheekaynayaa marka? Maxaa qabtuule? Maxaa laga dhaxlay? Cagaf cagaf habeen barkii ordaysa, hooyo masaakiino cagaf ku ordaysa iyo Al-Shabaab uu hubkii u geeyay bisaa laga faa'iiday. Xasan, Xasan Mooryaan qabuura fage mayd barkade, mayd barkade, maxaa laga faa'iiday? Mayd barkadow, maxaa lagaa faa'iiday? Mayd barkadow, maxaa lagaa faa'iiday oo aan ahayn cagaf cagaf la orod, cagaf cagafta ku dilshe adiga iyo afarta xabood cagafka u dhiibatay? Adeer, dhulka ummad islaamiyadaa iskale, waana soo noqonayaa dhulka. Ganacsada ordaayaa kuu imaanay, nin ordaaya oo buukilkasha ku wataa kuu imaanay. Ganacsadaan ee ka guur, war gurigaan, gurigaan anaaba iskale, suburloogiisa waa kale. Maya, maya, Xasanaan kasoo gatay, Xasanaan kasoo gatay. Waa ummadda guryahoodii. Maxaa laga dhaxla Xasan? Caalamka muxuu ka dhaxlay? Tuuganimo waxaan ahayn oon caawa aad haysa, tuuganimo waxaan ahayn oo caawa aan kaa qorna lama arko, iyo afxumo. Xamarna ku calasaad ulahaydeen adiga Soomaaliyad Xamar ah. Hadday kuu taallaaye, hadday kuu taallaaye, yaa Xamar ha kugu darto, dhibca ha kugu darto, ha kugu darto. Ii sheeg, extensionka, extension ha kugu darto Xamar. Inta ciddaad ii soo didisid dad kale ha anag unukaa Xamar iskale ha kugu daraano. Xasanow, soo aniga codkayga maahay kaartid iyo gabadha Daarood iyo gabadha Raxweyn iyo midka Dirtayda iyo midka Daarood iyo midka beesha Jareer Weyne, intoodiiba codkoodii waa la noqdeene. Bal cidaadu inta meel ku geeyeen madaxweynenimadii ha kaa dhigaan subaxa saakaya. Waxaan aan wada yeelano, war waxaan aan wada yeelano. Cagafka la orod loo joojimaa, laguu joojimaa, dastuurka bedel, waa laga bedelaa, waa laga tagaa. Dadka loo ima joojinaysada dhaqaaji meeshaa geysid oo aad ku furtid baan ku sugayaa. Dhaqaaji. Beesha caalamkao dhanna waa ku wada ogtahay. Intaa waraaqaa loo dirayaa, wax allaaliya waxaa taa loo dirayaa. Kuwa Xalano ku jiroo dhan waa kulligood oo wada safaarado, waana wada ogyihiin. Hay, inaadan qof koobiyaha aadan u darinin. Waa sii ordaya dalka Soomaaliyaa layahay, Soomaaliyaa layahay. Soomaali maba nihin ba haddaa adigu Soomaali tahay. Aniga iyo adigana Soomaalinimada markay noqoto, wallaahi anaa adiga kaaga dhow. Saa hooyo masaakiina in laga ooysiiyo inta loogu tago gurigeeda anigu maba ogoliba. Adigu soo hooyada masaakiinta timahaad ku dhegtaa habeen barkii, ilmahaagana guryo waaweyn oo qasriya aad u dhistay. Ha, ilmihii waa kuwa baaba'ay oo ayada galay iyo kuwa maxay ay toonay badaha ku hoobanaya iyo hooyo masaakiinaho inta subaxa saakay suuqa Bakaaro loogu taga lagu dilaya weye. Markaad xeryihii soo dhammaysay oo wax walba soo dhammaysatay oo wax ku deeqa aad weyday, baad subaxa saakayna waxaad kusoo goosata suuqii Bakaaro hooyadii masaakiintaayda qutulyoonka ka raadsanaysay. Iimaanka Alla kaa qaad. Ha, markaasaad waxaad nooga dhigaysaa annaga dowladda madaxweynihii dalkaan iyo madaxweyne mi ihid. Madaxweyne wax aad tahay male, nothing baa tahay, zero ah, zero baa tahay. Waxa ku daba socda iyo adiguba jaaluus aad tahay. Caawa hadday maamul goboleedyada gobolka jooga mid hadduu caawa horumar uu gaaro, midkaas horumarkiisaad ka xunta, waad ooyaysaa, adaa ooyaya, waad soo fadhiisanaysaa, dad baad diraysaa, markaasay kulligood wada qaaq leeyihiin. Ma ogolid horumarka dalka dhan, ma ogolid in la iska daba wareegaa la rabaa. Saa la isaga daba wareego, madax uu afka lugaha iyo madaxu ay isaga xirnaadaan oo xagga iyo xagga aan loo socon baad rabtaa oo la iska daba wareego. Laakiin dalku dowladuu rabaa, dowlad buu rabaa dalku. Ma rabna adeer, 40 sanaan kooma ku jirnaa oo ilmaha iyagii baaba'ayaan oo caalamkuna naceen oo meel kasta oo aan istaagna bakti camal aan usoo uraynaa. Waxaa noo keenana waa adiga. Caalamku dadkooda dabadaha joogaa, safaaradooda iyo dadkooda waa ka warqabaan. Annaguna kuwa ayagii baa la isku foorariyey, ayagaa la isku foorariyey. Caawa hadduu Axmed Madaaba hadla, beri subaxiiyuu kasoo daba hadlayaa.
Waa la dacweynaya, maxkamadaa la geynaya, maxkamadiina adeerkiisa warqad uga tuurayay. Hay ula maxkamad baa la saaray, maxkamadda kan jooga waa ina adeerkiis. Haye, kan waddanka xukumayo ilaa gobolka jooga waa ilma adeeradiis. Dalka waxaa moodaa inay faaruq wada yihiin. War waxaan barax, war waxaan barax. Hadda subaxa saake barax ma taagnee, 3 bilood iyo wad unba hare, wad iyo 3 bilood. Halkaa maalintaan soo fariistaan ku idhi, Xasanow, ballan weeye intaan noolahay aniga iyo adigu isla dhaadhacayna waddanka. Adna madaxweynaan ka ahay, adna madaxweynaa ka tahay, adna madaxweyne qurbaha joogaan ahay, adna madaxweyne waxaa tahay hooyooyinka gogoradooda siibanaya. Ha halkaa habeenkaad soo gashay baan ku iri inaan ka habeenkaad dhacdid waa isla dhacaynaa aniga adigu. Maalintaad dhacdidna maxkamadaa noo madala. Ha waa muddo maceed madalo, waa muddo miyay ahayd? War dowladeed warqad sow kuma yaalo. Annagana riboodkii aan kaa dhiibnay oo aan kaa bixinay baan hee kugu geynaynaa. Wiilashaad laysay, hantidii aad dhacday, xoolihii aad qaadatay, waddanka xoolihiisii. Ilaaha Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, Kenya moolasha ka dhismaya iyo Uganda haddaad aragtaan caloosha idinka soo dhacaysa. Hal kumi aad dalka ma yaalla, hal kumi aad dalka ma yaalla. Kulligood waa wada dhoofsadeen. Kuwii caawa abriida caawa soo shaqo tageen Isaaqo, kuwiina kuwaanaa soo shaqo tagay Xamar caawa fadhiyaa soo tagay. Turkiga guryaha lagu leeyahay iyo Kenya guryaha lagu leeyahay, ilaa Uganda warshado iyo moolo looga dhex sameeyey. Ummadii Soomaaliyeedna caawa gaajaa wada haysa. Xataa bal suuqii Bakaarood ay fadhiyeen baa hooyadii maskiintaad looga daba tegay. Bal gabar huudhay gadanaysa ama aabba huudhay gadanayay oo qutulyoonkiisa ka raadinayay baa gurigiina cagaf laga geliyey, suuqii uu ku ganacsanayana cagaf laga geliyey. Imagine, hooyo masaakiina oo maacuun gadanaysa, maacuun gadanaysay baa gurigiina cagaf laga geliya, maacuuntiina cagaf laga geliyey. Canshuurtuna waa u dheertaa laga qaadanayo. Calaa gurigu wuxuu leeyahay iga gata, 7000 hala iga siiyo. Waa hanti ummad Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed uu wada leeyahay buu leeyahay, hala iga gato. Waa bec waay, bec waay. Ha 7,000 loo gadaya, 14,000. Guryaha suburlooga Maxamed Siyaad Barre u bixiyey uu leeyahay kan lama yaqaane, kanaa la yaqaana. Aawo dowladdu? Dowladdaa tahay aaway? Macdal baa kugu taallay. Aawo dowladdaa tahay? Aaway dowladnimadaadu? Aaway? Waa mid nuucee u eg? Labadaada naagood baad kala xalli weysay, aad midna baabuur ku qaadaysa, tii kalena intay masayrta iyaduna baabuur ay ku ordaysay. Kuwii adiga aad qabtaad kala xallin weysa, ma Soomaali baad kala xallin kartaa? Tuug mariyey oo madoobay oo munaafaqana waa tahay. Daarashaa la hal maantii dhawad hal meel ah oo doorashada uu ku dhigi waayey, bixi baantaa uu ababayey. Wallaahi meel uu ku dhigi waayey, dhulkii oo dhan waa xaraashay, xaraash. Adigu dhaqaalihii waddanka soo galay, canshuur hadday noqoto, midii badaa cirka iyo dhulka laga qaadaya, moolalaa looga dhisaya adduunka, dad baa shaqa abuur loogu samaynaya, kuwa yagiina badahay ku hoobanaya. Caawa dowladnimada aan hayna caawa dhibaatadu waa noo dheer tahay, cayadu waa noo dheer tahay. Maraykanka gebiga iyagu wuxuu nagu wada tilmaamay tuugu nagu tilmaamay. Waxaana ii soo jiida kuwaasoo miiran dowladnimada aan aqoonin. Waa maantii dhaweyd cadaalihii ku dhaga hadlahaya Fahad Yaasiin ku dhaga hadlahaya oo kale. Ayaga waxay soo kaa dhigaya dowlad intay yihiin, intay habeenkiina gafuurka kuu duubtaan oo ku dilaan oo maxay taray ummad cayaalo suuqina kugu soo kiciyaan. Markii talada dalka loo dhiibana ma maamuli karaan, kuma maamuli karaan. Intay meel ku fariisiyaan shaqada inay dadka u qaybiyaan xaaraan bay ka tahay. Caawa Libiya ciyaalka iyagii lagu laynayaa, hooyadii masaakiinta ay guryihii intii la dhacay maana intii kale ee faris magaalaha ku yeelana waxaa leeyahay soo gata. Hooyo walba ee meel walba joogtaa dhulkeedii la gaday. Aawa dowladnimadu? Ninkii dowladda ee hadla ma la hadli karo, xataa safaaradihiina iga baxsada ma dhihi karo, aduu kaa soo horjeesanaya. Hooyadan masaakiinta ah gurigeeda cagafka uu gelinayo unbaa ka daacad. Maandhood Murusado dhulkooda ayagu iska leeyihiin cagaf cagaf loola kortegay. Xagguu u wadaa waxaan? Xagguu ku wadaa? Yuu u wadaa? Ma dhul baabi'iyaan u dhiibanay mase talkan taladan dadku waa wada leeyihiin, wada tashiyaan u dhiibnay? Kan asaga bayga u markuu hadle Axmed Madoobe u jiriqsanaya, intuu afka abuurka kasii daaya, anigu ma aqaano, anigu ma aqaano. Caradaada xataa waa la qarsadaa, siyaasadii diblomaasiyadaa ku jirta. Qofka haddaa u cil qabtid xataa waa la laqaa, lalalandheereeyaa.
Magac baad kulligiin wada rabtaan. Laba laba gooraan noqday, laba gooraan madaxweyne noqday. Waxaan ka tagaa rikooraan jabiye, bolisiga rikooraan jabiye. Ha, waxaan ka tagaya baalka. Wax allaaliya waxay ka tegaysid oo cawaaqib xumo iyo dowlad xumo iyo nidaam xumo iyo waxaan ahayn oon caawa kaa dhaxalna lama arko. Intaasaan kaa dhaxalnay. Adna waxaad tiraa lagasiyaan ka taga waxaaya, lagasi aan ka taga waxaaya, lagasiyaa laga taga waxaaya. Wax allaale iyo waxaan kaa dhaxalnay ilmo badagalay, Shabaab inaad tahay, tu Shabaab aad ku soo noolaysid, in guryo masaakiinoo la burburiyo. Waxaan kaa dhaxalnay, wax kale kaama anaan dhixin. Iyo boyga adiga kuu jooga, Xamse Boyo adiga kuu jooga, Axmed Madoobe iyo Siciidani u jiriiqsanay bisaan kaa dhaxalnay. Markaasi beri waxay rabaa inay yidhahdaa anigu waxaanay ra'iisul wasaarihii la dhammaystay Xasan Sheikh, la dhammaystay Xasan Sheikh. Dowladdiisu waa intuuna xukumaya waa ka jaran tahay caalamka. 40 sano waa jaraynaa. Waxaan ka soo qaadaynaa mooryaani inay meel noo farfadhiday iyo Shabaab oon iska xiraynay. Maalintuu Siciid Cabdullaahi Deni uu madaxweynaha noqdo, Siciid ayaaya markuu madaxweynaha noqdo, haddii Allah awoodda la ogolaado, maxaa idin iri? Raciil qabaa asag baa ka daran yahay. Anoon Axmed Madoobe meesha ka tuur. Axmed Madoobe kama tuuri kartid. Axmed Madoobe waa Soomaali muwaadin ah. Gebigiina hoostaasaad ka wada bogtaan. Labada nin oo waxaa idinka cabaadsiiya darfaa idinka xiga, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni baa idinka cabaadsiiyey. Xeryaha dhulka laydinkugu dhifto dhash. Caalamkana waa la idin tusay inaad bililiqaystayaal tihiin, inaad tuuga tihiin, inaad ooman tihiin, inaad caalamka guryaha aad ka dhisaysaan iyo shirkadaha aad ka dhisaysaan iyo moolasha aad ku dhisaysaan. Caalamkana waa la tusay. Saaka hooyada masaakiinta baadiya joogta waxay biyo ku cabta xataa laada abaar. Intaan isdulmiyaynana, dulmiga intuu nagu socdana hal xaboo rob ah waddanka kama da'ayo. Intaan isdulminayno oo qabyaalad isku dulminayno oo cunfi isku dulminayno oo waxaan 40 sano meeqaan aan ku gaari weyn, subaxa saakay aan wado haddaanaan ka tanaasulinina, abaar iska daa, waddanka meel xun baa u dambaynaysa. Waxaa soo miiranaa tale loo dhiibaya. Hal nin ah oo magaalo ku dhashay wallahi mise ku jirin oo bilaahi mise ku jirin. Kulligood waxay ka wada yimaadeen baadiya. Fiqi madax kale miyaa Xamar ku dhashay? Ma Cadaala Xamar ku dhashay? Ma madaxa ifuran baa Xamar ku dhashay? Ma Xasan Shiiqa Xamar ku dhashay? Ma ii sheeg, maxay ay doonay, ma Aburobow baa Xamar ku dhashay? Kulligood oo wada koyto daba kafuullay wada aan jirin, banaanka baalashlayaal iyo ahaa baa dowladnimo loo dhiibay. Kaasaa subaxa dambe waxaa lagu leeyahay Xamar he waxa waaye he uu ku leeyahay Xasan Sheekh. Niman dadkii Xamar ku dhashana banaankay ka taagtaagan yihiin. Gaajaa tihiin, gaajo soo kala haday baa tihiin iyo kudkuda meel isugu yimid. Bacdal baa idinku taal adinka iyo wixii dowlad baa tihiin idin yiraahda. Been baad 24-ka sac ka tarargeysaa. Cid aad jeceshahay Xasan oo dhan lama arko. Calooshaada iyo ilmahaaga iyo afarta tuug ee kula joogta cidaan ahayn ma jecla. Nin walba ee meeshaas la keenana waa tabinkaas. Dalka boob, ciidda booba, dhulka booba, waa gaajo. Qalbigaa taajir laga noqdaa, halkaa qalbiga taajir laga noqdaa. Qalbigaad waxaad ka wada tihiin gaajo, gaajo dhashay. Gaajaad qalbiga ka wada tihiin, ooyaya oo dagaag ah, dugaag baatiin. Wallaahi baydnan intaa in la eg Soomaalinimo xataa inaan cad ku lahay. Hooyo masaakiina 24 hours ooyeysa, markaasaad cagaf la kor taaganta. Inuu qofka calaamadaha ehlu naarkaa yeesho waxaa ka fiican inuu calaamadaha ehlu khayrka u yeesho. Meesha guryo dowladeed bay Soomaalida soo qaxdoo dhan ku wada jirtaa. Caalamka meel kastoo aan tagnay, guri dowladeed oo hooyo masaakiina ay ku jirto baad gurigeeda cagaf aad ka gelisay, bal u dhisid aad u dhistay iska daa'e, adigii baa dib u qaato u gadgadanaya. Hooyadii masaakiinta baad suuqii Bakaara uga daba tagtay, markaasay kaa xamaalan weysay. Ilmahaagina birmo iyo sugunto ayagu aysan lahayn oo hooyadaa masaakiinta canshuur laga qaaday bay cunaan. Suuqyadii baad dhisanaysaa oo hantidii ummadda Soomaaliyeed baad dhisanaysaa oo dowladnimo mahay sida mooryaan mooryaankii soo shaqo tegay baa tahay. Hooy inay saaka hooyo Soomaaliyeed ay oydo oy dhulka inta fadhiisata iyo aabbo Soomaaliyeed uu ooyana, adaa katibay. Ilmahaagana waa cuqubo meel u taalla iyo naagahaaga dhegaysanayo xaaraanta wada cunaya. Wallaahi oo bilah, inta hooyo ooyeysa ee isoo wacday cadad iyo xisaab inaysan lahayn. Inta aabbo ooyaya oo isoo wacay cadad iyo xisaab ma laha, oo kula cagaf cagaf baa dhulkiina laka geliyay, guryihii baa cagaf cagaf laga geliyey. Xaguu ku wadaa dhulka dadka? Xaggee ku wadaa dhulkan? Yaa ku siiya adiga gurigan dowladda? Hooyadaanu inay deganaato soo hanti ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada leedahay ma an? Yaa adiga gaar kuu siiyey?
Yaa ku siiyey adiga? Yaa kaaga dhintay? Ma aabbaabaa kaaga dhintay? Hooyada masaakiinta in maalin walba la gulgulayo, ciyaalka masaakiinta ah. Ilmahayga jaamacaday dhigta, jaamacaday ka baxe, ilmahayga intay ka baxeen waad ku faantamaysay. Waxaysan ummadda ku hadlin oo nin madaxweynaha uusan shir lasoo istaag baad lasoo istaagays. Aawo dowladnimada lagaa dhaxlayo? Aawe, maxaa lagaa dhaxlaa? Maxaan kaa dhaxalnaa? Maxaan kaa qornaa? Maxaan kaa ilmahayga jaamacaday ka soo baxeen? Ha i weydiinina guriga la degan yahay inaan daba dabaq degana xaa idinka galay. Bolisiga dowladnimada xataa intaa in leeg kama taqaanid, intaa in leeg kama taqaanid. Berima boos baa la idin wada yidhahdaa, beriliqadaad cuntaan iyo xaaraanta macdal baa kugu taal. Xasan Heer iyo xumow. Dowlad dambe inaa inta u dhooftid, Xasan, dowlad dambe inta u dhooftid, inaan magac anugu aan leeyahay iyo magac Soomaali weyn ay leedahay madaxweyne lagugu dhawaa xaaraan Nabi Maxamed xarimay. 3 bilood baa kuu haray, wax dambe oo aad saxiixi kartidna male. Waddanka dhan waad boobtay, qamaam gaajo ah baad wadatiin, agagas ah waa la dhisay dalka, waa dalka la dhisay. Xagguu jooga? Xagguu joogaa dalka la dhisay? Hooyo masaakiina oon isbitaal haysanin, oon daawo haysanin, oon iskool haysanin, oon caafimaad haysan, oo waxbarasho haysanin, oo jid nadiif ay haysanin baa subax Ilaahay keena cagaf cagaf lala kor taagay. Bal adinku adinkaa idin dhibay ninka caasimadii inta fadhiistay dadka cagaf cagafka la kor taagan, canshuurtana ka qaaday. Hal kiilo timira haddii la gadanayo, kiilo timira haddii la gadanayo $1 buu ku leeyahay kiilo timir ah. Dukaamadii suuqa Bakaaro dhan waa laga kala tegay, qof wax gadata waa la waayay. Lacagtii oo dhan inta qaateen waa ayax gaajo ah, agagas ah baa waxaa la geeyey Afrikada la geeyey. Naagana inta meel soo istaagto, Isaaq waa soo shaqo tagay. Ninka Isaaqi gurigiisuu ku celinaya hantida hooyo masaakiin ah buu wuxuu ugu subinaya shaqa abuur. Ciidda midka keenaya lacag buu qaadanaya, midka biyaha keenaya lacag buu qaadanaya, midka qasaya lacag buu qaadanaya, baabuurka keenaya lacag buu qaadanaya, hooyada baastada ku hoos karinaysa iyo shaaha ku hoos karinaysa lacag bay qaadanaysa. Waa gabar Soomaaliyeed. Ka warrama dadka Afrikada shishe inta lala aado lacagaha lagu dhisayo ee lagu dhisayo moolasha waaweyn lagu dhisayo. Kulligood waa isku mid. Kan Galmudug joogaa qaada oo dhisa, kan Hirshabeelle joogaa dhisaya, kan ishay Koonfur Galbeed joogaa dhisaya, kulligood waa dhisayaan. Dalka intaa in la eg looguma qabanay. Xasana waa dhisaya, waa ayax. Aawo dhaqaalihii waddanka yiile? Badda kalluunkeeda canshuur laga qaadaa, badda maraakiibta maraysa canshuur laga qaadaa, cirka canshuur laga qaadaa, beriga canshuur laga qaadaa. Intaba aawe? Meel inta isugu geysteen intooda tuugada ah oo iswada taqaan, hal meel inta isugu geysteen bay waxay ka subinayaan moolal waaweyn. Yaa loogu samaynayaa shaqo abuur? Ninaan ciidda iyo calanka aan waxba la wadaagin baa lacagtaydii loo geeyey, abaalna aan kaaga hayninin. Kaygina waa la baandhaynayaa, sidii beer la dubay baa la dubayaa. Kii Masar fadhiyey iyo Masaaridii baa waxay u heshiiyeen lacagta Soomaaliya kama dhammaato. Cunug yar oo maskiin ah oo dugsi sare inta ka baxay, hooyadiis cagaf cagafta lagu baabi'inayo baa waxaa le waryaa soo orod, habartiyaa subixi dambe barooranaysaa, soo caga dhiganaysa. Hay, ilaa airportkii dadka laga dhoofinaya. Maxaa iga galay haddaad tira dalka waa lagwada lehana? Ma kula lihi baa lagu leeyahy, ilama lihid, anigaa iskale. Dadkiina magaca ummadda Soomaaliyeed baa lagu diraya oo lagu dhoofinaya. Hay, ilmaha iyaga halkaa ay ku baabi'een. Kuwa laba ciidan baa la isaga hor keenay, mid kitaab daciifa inta Carabi u dhiibtay, kitaab daciifa sita, iyo kii askariga ah waa isdilayaan labadoodiba. Kan muxuu ku dilayaa? Maxaad igu dilaysaa? Cid garan karta male, culumana kala celinaysa male, caqlina kala celinaya male, dowladnimona kala hagaysa male. Waxaasaa dowladnimo loo dhiibay. Wallaahi oo bilaahi, caawa Xasan wuxuu ka jecel yahay siduu ninkii iisa wiilkii ninkii Puntland ka yimid maantii dhawaad uu ahaa, ninkii ciidanka watay Jimcaale miyuu ahaa, uu rabay Puntland inuu ugu baabi'iyo, ugu jecel yahay. In la fahmo oo kaarta la fahmo waa diidan yahay. Sidii inuu Siciidani Puntland leeyahay buu is yiri kaalay, ciidanaa jooga, ciidanaa beesa siinaa jooga. Ummadda caalamku xataa waa yaabtay. Hay, wiilkaas waxaa loo wadaa inuu wiil kale oo Soomaaliyeed oo walaalkiisa iyo gurigiisa uu dab ku dhajiyo. Kuu asaga leeyahay maa xoreey? Xasan midkuu asaga leeyahay maa xoreeyo? Asagii Cali Maxamed Geedi xaafado kalaa dhoo dhoo laga leeyahay, dhoo dhoo inta meel la istaagay baa waxaa la isaga kaa dhigaya dowlad inay yihiin.
Guryahoodii baana qurunka iyo hogga iyo halaagu dhex yaalla. Haye, hala ordayaa marka. Ha Jimcaalow, waa inaad ku dhifataa. He Jimcaalow, bilaasaa lagu siiya. Puntland ololkeeduu rabaa. Shalay markay la dagaalamaysay ajaanibkay la dagaalamaysay oo caalamka inta lasoo bandhiga markhaati Soomaaliya oo dhan looga dhigay, albaabadu xirtay. Shabaab baa bal magaalada Muqdisho habarta Jawaahir Caqaqaroofa iyo habraha la jooga Shabaab bay u dubayeen, burka u shiilayeen, inna suuqaa la geynaya, inna Shabaab baa loo geynaya. Hay, kuwaan burka in loo duba waa loo diiday, because lama rabo, lama rabo in dowladnimada dadka loo ifiya, lama rabo. Hay Jimcaale, igaarkayga dhabarkan kaa dharbaxay. Tag ha mii tag minow iswaalahay, edabtiisaa la baraa. Garow walle adinka ma liidin Ciise Maxamuud haddaad tihiin. Ha haye, bal Ciise Maxamuud haddii saaka Garowa lagu dagaalamo, ma Ciise Maxamuud keligooda yeelana mise shacabka Puntland oo dhan baa yeelanay? Caqliga xun uu iska dhaadhiciyey. Galmudug Galmurana ilaa Xarar Dheere ka bilow ilaa degaankan anigu deganahay baa Shabaab joogaa. Kana maxaa loo qalqaalinayay? Calashaan siduu ula dagaalamay niman caalam ee soo duulay Siciid Deni magacaa laga dhimanaya. Iska soo gudbaa layiri maandhee wiilashayadiyatin. Waa boolisiga meeshii aan ugu jeclaabay inaan Jimcaalana dhimanin, wiil Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeedna uusan ku dhimanin. Maandhow iisoo gudba, waa gudbeen. Xasan af kala taag bay ku noqotay. Hay, waa habeenkan iigu farxadda badnayd bay ahayd. Aawe dowladnimadu? Aawe, aawe Axmed Madoobe? Dagaalka maanta daraad lagu soo qaaday Xasan haddii laga rayn lahaa, Shabaabka automatically waa raaci lahaa. Idaacaddu inta soo fariistuu dhihi lahaa ciidanka dowladdaa guulaysatay, dowladda waa guulaysatay. Ha, laakiin saaka markii la jabiyey difaacuu galay, bal kuwii agtiisa ah oo kuba ka tukada hubka uu ka qaatay Xasan Juuq Muuse dhikaba ku tukadaiyo Xasanna waa ilma adeer. Haye, maxaa marka Puntland, maxaa marka Jimcaalo loo soo kicinay? Maxaa Jimcaalo loo waday? Maxaa Asad Diyaana BFF ta inuu keeno? Maxay ahayd? Waa Puntland. Puntland Siciidani ma lahay, shacabkaa iska lahaa. Siciidani baa lagu masayr qac qalbadii baa ka raacday. Tuuganimadooday ku qarinayaan. Meel baa la dhoobanaya. Qaranka waa in loo raacdaa calanka ciidda, calanka, calanka waa lagu soo duulay, waa celinaynaa, waa calanka ayagaa iibgeeyey. Dastuurkan dhulka dhig ma dhigayo anaa qaran iigu marmarsiyoonay maya. Marka qaran hadduu jiro, wiilka buuraha ka dagaalamaya maxaad buskudka iyo xalwada geela Xamar lagu qalayay oo buskudkiisa la shiilaya maxaa loogu geyn waaya? Maxaa loogu geyn waayay? Soo Soomaali maahay? Ma Itoobiyaan buu ahaa? Ma Kenyaati buu ahaa? Ma dowladaha nala dariskaabay ahaayeen? Maxaa loogu geyn waaya buskudka iyo hilibka Xamar lagu shiilaya? Waata masaajid Cali Guduud la dhigaayo, la geynayo, loo geynaayo. Wallaahi oo bilaahi, afar ayagoo dhowr naagood ah oo qaarkood xarunta Ibliiska kuwa fadhiyay ka mid yihiin baa la yiri. Markii la yiri Shabaabku waa in lala dagaalamo, Caasho Koos iyo abarta Canafuqweyne iyo gabadha degmada Cabdicasiis haysata ayagoo isla fadhiya tiri: "Igaarteenni waa la dhamay ma, igaarteenni waa la dhamay ma." Ma nimanka ahaa naag walbay gobolaa ka timid oo gobolkaaga aad magaalada Muqdisho yaa isi siiye. Marka ayagii wiilka halkaa ka dagaalamaya ee furunta ku jiray ee ajaanibka la dagaalamayana xabadda hilibkaa lama siinayn. Subaxa saakana waxaa leeyahay Puntlanday maa hadashid, ha Jubbalanday maa hadashid, Axmed Madoobe maa hadla. Muxuu ku hadlaya Axmed Madoobe iyo Siciidan? Shala dagaal baa ku socday, maxaa u keenteen? Waxba. Markaad meel dhoobateenna Jibcaalama u yarteen, annaga baa mushaar siina, mushaar baanu bixinaa, Puntland baanu mushaar siinaa. Yaad mushaarka siisaa? Caalamkaad been u sheegaysa. Faata dhug gurigaagii baa haawanaya oo kaba ku tukaday uu gabdhaha karbaashaya u garaacaya. Xamar baad cagaf u sidataa intaad gurigaagii gadaal inta ugu noqotid xataa raggaad kula tartami lahayd. Nacdal baa idinku taal adinka iyo wixii siyaasad idiin dhibta. Afarta xabo nimanka Hiraabo Xamar joogo marastoodii iyo maatadoodii u diiday, nabadda u diiday. Caawa masiciidani bay shalay ina Farmaajo markuu joogo cuqubadii ina Farmaajaa ku dhacday. Gabdhaha ayagu dariiqa bay ku dhalaan, dhagxaan baa lagu ku dhagxaanta intuu Xasan soo raro oo tarabuunka meeshii la dhihi jiray ag dhigo oo uu yidhaahda idaacadaha mahan ku caadeeya, ku aadiya in la raray, waa la raray, waa la raray, ku aadiya mahan lagu aadiyo. Ha waddanku isbaara ma taal, gadiga kalaa la dhigaa.
Shalana waxaa lahaydeen meel lagu dhalaala waa saad laamiga barabarihiisi ku umusheen, laamiga barabarihiisii. Yani gabadha ilmaha ka soo jiiday, war gabadha ilmaha laga soo jiido. Caawa dowladnimada saakay maxaan idinka qoraynaa? Ciyaala suuqinta Xamar fadhiya macdal baa idinku taala, maxaa idinka qoraa? Dastuurkaa la bedela, dastuurkaa la bedelo waayo, doorashaa la galaa. Doorashada carab dhaqaaqda ma idin iri, carar ha dhaqaaqda ma idin iri. Caawa doorashadii hal meelo, hal meelo intuu xaafad dhalla meel isugu keenay baa waxaa la odaygii waa buubnaa dhihi jiro, sinki sinki kuwii subaglayaal ahaa mid aabaaba wixii afartii xabana qaatay waaba uu qaracamay. Makiyaa qaatay uu yiri, ha ayagiyaa qabyaalada isku haraynaya. Maxaa idin iri? Bismi illahi raxmaan raxiim. Yaa gabadhii dariiqa markay ku umushay oo la arkay inay ku umushay, arri hala qariyo, hala qariyo. Isbitaal Digfeer hal xaboo daawo ama taalo. Isbitaal asaga wuxuu ka furtay suuqa bahalkii Hodan agteeda, tarbuunkii iyo uu ka dhistay isbitaal Hodan baa la yidhaahdaa. Ganacsadayaala furta, hantidii ummadda Soomaaliyeed laga qaaday baa lagu dhisay. Hal xaboo daawaa lagu ogola, labada keliyood iyo beerka lagaala baxaya. Kuwa TikToka ku jira waa lasbiyaan iyo qaniisiyo wadanka lagu tallaalay, xalanay mushaarka ka wada qataan ina xasanaasiiya. Subaxa dambaa la wada ordaya, markaasaa gabar ku soo galaysa iyadoo maqiiqanta saa iska dhigtay suuraaf ah. Wiilashu waa ordayaan, waa ka daran yihiin kulligood, waa lagu ba'ay meesha. Aawa dowladnimada Xasan lagaa dhexlaa? Shabaabku waa ku jiraan, kuwaas heesaya oo niikinaya baa shabaabkiina ku dhex jiraan, jaajuusiin isku wada ah. Haye, alla idinla noola. Si walba haddii la yeelay oo bidix la maray oo midig la maray, waa lala noolaan waay. Habartii shalay lahayd inaa Farmaajo ciidankaygii asagana wuxuu dhaha maqalaa lagu laay ciidankii, maqalaa lagu laay, UN-ka waa soo diiwaan geliyeen, maqalaa lagu laay. War maqalo cidna wax kuma layna joog. Habartii waa ordaydaa, Farmaajo ciidankaygii, tii bisha ha idisho, tii bisha ha idisho, haddaada ka soo bixin filada 850 wiilaa ku saag dhigaya. Xaggaa u orday? Xaggaa u orday? Haye, waa la ordahaya. Haa, Farmaajo dariiqyadaan ku dhalnay. Aawo waxaa iri naagii waa la fuulina ir hadda ka hor. Aawo naagii la dhihi jira dariiqyaday ku dhalaan? Maxasanaa fuulitaankii u diiday naagii? Markaasay habartii waa ordaysaa, waxa waaye haa, Farmaajow soo bax, soo bax, Farmaajow soo bax. Saaka maxaa dhaxasheen? Cagaf cagaf guryihii inta la dhaafa suuqyadiisaa loo geliyay, markaasaa la idinkiilayna. Anu kaas dadka raacsanaaba ma ihi oo waagaas waaba la shaqaynaya, laakiin hadda maba raacsaniba, may fahamte? Laakiin maxaa la dheefay? Ciyaalkiinoo lacag idiin qaadanaya oo mushaare idiin ah oo ciidanka quruxdaad aragta uu leeyahay oo gunooyinka quruxdaad aragta leedihiin baad Ilaahay waxaad u yaboohateen, Ilaahay waxaad ka bariseen aanfa inay idiin timaada, aanfadiya idiin timaada. Xasana aanfadii idinku noqday, ummadii oo dhanna waa marateen. Dowladnimadii laydiin dhiib hiraabow wadina weyde. See marka mid dambe adinkaasee lagu dooranaya? Marka waa la idinka ilaalinaya. Anigu wallaahi beenta dhanba, dadka beenta iyo brobagandada iyo dadka ku maaweeliya ma ihi. Waxaan ugu jecelahay dadka inaan runta u sheego. Runtuna ma rabaan dadku, run waa diideen. Maxaa la rabaa? Been, beenaa la rabaa, been ordaysa waa la rabaa, run lama rabo. Anuguse markaan isha ayaga farta ka geliya, dowladnimo ma rabaan, laakiin caalamkii oo dhan ba hadda saa wada eegaya, waa la eegaya, saa inta loo soo dacayeeyo baa la keenaya. Wallaahi maalin inaadan ku daranayn, maalin meel iiga qor. Haddaad wandhay ku daratid baan ku iri, inta naaga mara xirata anaa ceebeeyey. Banaanka usoo baxaysaa, banaanka odayaashaan mandhaydku ka dhamaada soo ma ahan, ayagaa og meeshay aadayaan. Horta gal muran waaba meesha loogu muran badan yahay oo dowladnimadaba sida lagu hela anigu ma garanayo. Anigu Koonfur Galbeed iyo Hirshabeellena ma ogi, Hirshabeellena labayba u kala go'do, Hiiraan waa tagtay. Sida aad isugu soo celinaysid Xasanow, nimanka waa daajada. Saakana wax allaaliyo wax laga haya lama arko. Wallaahi baanan, wallaahi nimanka aan islahaa inay nimanku eber yihiin, war doorashada dhigay dhihi kareen.
Haddaan baxaynana dariiqaas aan marno, haddaan joogaynana aan joogno. Lafta Gareen waa dhigan kara intuu soo baxo. Etoobiyaan baa agtaagnaa oo ka celinaya Xasan. Xasan walaalkay waay, xisbigiisaan la igu daray. Xasan walaalkay waay, xisbigiisaan la igu daray. Dadkiisana dhaqaalihii waa loo diiday, waa laga ilaaliyey. Hay, kanna muxuu yahay? Cali Kamasweyne asaguna labada qabiilo wuxuu iska ilaalinaya Beledweyne iyo Hiire iyo Jawhar u kala baxday. Kan kale ee Qorqorna asagu sahalayba u ahaydoo meesha uu taagan yahay inuu iska istaagnaado saleelay u ahayd, because niman waxaa soo socda ayaga dhan iswada fiirsanaya, waa Cayr iyo Saleebaan iyo Sacad, ayagaa isku hirgisaya. Anigu se Surra haddaan ahay, sanadkan doorashadiinaanaa ka qaybgalaynin, meel aad taagantihiinaanaa soo istaageen, codkoodana caawa anaa ku hadlaya. Wax iga soo galaba ma aqaana gali muran, mana doonayo, mana doonayo. Qofkii raba ha raaco. Haye, meeshay dhiilaayeen, war annaga ama aan tagno ama aan joogno, doorashaa la dhigaya, dalkaa la dhigi lahaa. Ali iska fadhiisa yidhahdeen, haye, waa aryullaahi baraar walow kaana eber wey. Waxa wax laga sugayana waa nimanka noocaas, waa saddexda nin ee shiweeya facal qalamka ah u wata Xasan inuu ka caqli badan yahay. War waxaan anagu kuma jiri kara, mana raacayne. Dalkan doorasho geli, haddaan annagana ka badiyana waa tegaynaa, intaan soo xukumi karna waa soo xukunay, ma dhihi karaan, because shaqsiga Soomaaliga ah, siyaasiga Soomaaliga ah, inuu tago wuxuu ka jecel yahay inuu kuu kor fadhiyo, kaama tegayo. Ha, war annagu waa tegaynaa, annagu waa tegaynaa. Dadkan doorashada u qabo, haddii annaga ay taayada noqotona waa soo noqonaynaa, balse dalkan doorashaa la gelinayaa. Xasanow, ama yeel ama ha yeelin, Lafta Garen laan gaar u baxduu ahaan lahaa, doorashaa la dhigayaabuu dhihi lahaa. Maxaa idi iri? Doorashuu dhigi lahaa ama asagu ha soo baxo, asaga in la doortayna waktigaas u badnaan lahayd, Xasanna uu ka dhaga adaygo, Axmed Madoobihiis iyo Siciidanigiisana hore u raaco. Saaka maxaa haysta marka? Mana waxaysni warna iraac naagtii tiri oo kale wuu yiri, wax allaale iyo waxaad la joogtid bale. Waxaan arkaya fanaaniin xaafadaada ka joogta oo Isaaq caayayaan arkaya. Isku xishooda idinkuna, qabiil caay iyo ceebna ma laha. Dad xun waa leeyahay, laakiin qabiilku maxaan ku iri? Meeshuu dhihi lahaa, war albaabkaygaanaan xirtay, doorashadana waa dhiganayaa, Xasanow, ama hala iiga raayo ama aan raayo. Uu nimankii Hawi Iraab raaca, nimankii Iraabu raaca, laba saddex nin oo ilma adeeru ku dhex luma. Saaka muxuu hayaa marka? Xasana 3 bilooda u harsan. Dadkeena waa la isnacsiiye. Siyaasiga Soomaaliga ahu waa fashilantay ma yaqaan, waa tanaasulay ma yaqaan, waxaan waa ku qaldamay hala i cafiye ma yaqaano. Aakhire wuxuu gelayaa isagoo afkaan iyo dabada saa inta mara looga duuduubay madaxa aa qabriga saa loo dhigaya. Ilaahay unbaa ku ciqaabay. War icafiya, siyaasiga Soomaaliga xaaraan inuu ku yidhaahdo waa fashilmay, icafiya, war waxbaan idinka cun. Weli ma arteen siyaasi leh? Kulligood waa wada qarwaan habeenkii. Iimaanka la idinka qaad. Nin walba xoolo agoomeed buu cunayaa, xoolo nin masaakiinuu cunayaa, mid waasho xoolihiisuu cunayaa, mid aan maxay toonay u baahnaa. Dadka jannada xataa waxaa galaalaya dadkan masaakiinta ahoo gaajada oo xubeerta ah baa jannada u badan, because Ilaahay baa u jeeda. Hay, ummadaa masaakiinta ah wixii loogu dhiibay buu ilmihiisi siinayaa nin walba. Ilaah ka cabsigii waa eber. Ammaana lagu dhiibay, maalinta yowmalqiyaamaa lagu weydiinaya oo Ilaahay ku weydiinaya, because Ilaahay lagama dhuuman karo. War anigu xoolahan ummadaanaab iskale, maxaa cunkood igu wata? Kubi hadduu iga raaco, war iska kay cafiyaan leh. Ninka Soomaaliga car inta meel soo istaago le arag, xataa kuwa kule culumaana waa cunaan. Xasan markuu ayaan jooga, nimanka ilma adeeradiisa uu u yeeraa, soo dhaqaajiya. Culumadii xataa qabiilay noqotay. Asaa Cali wejihiisa ordaaya ku soo gelaya. Male waxaana idinka cunay, hala i cafiyey male yanti. Caawa soo halkaa ka khudbadaynayo. Aniga dalkaa igu weyn, ciidda iyo calankaa igu weyn, qabiil waxba igama gelinin. Aakhirana ima raacayo, adduunna macnahan aragnay baana ku sugannahay. Wax allaaliyo wuxuu iyahay qabiil male. Ilaahabaa iiga sarreeya. Intaan laba qabiil oo Soomaaliya oo eheladayda aan isku diri lahaana, waxaan ka doorbidaa inaan kala celiyo oon isugu yeero. Habeenku wiil Soomaaliya dhinto, wallaahi oo bilaahi, kuwa guriga ii joogo dhintaa igu soo dhaca. Habeenku wiil Soomaaliyeed uu dhinto, war maxaan isku dilaynaa?
40 sano maxaan isku dilaynaa? Ani marka qabiil waxaa igala weyn qaranka iyo qofka Soomaaliga ahaa igala weyn. Waxba igama gelin aniga waxaanay ummadda ku sheekeeyaan iyo shaqaday ma ahan. Okay, caawa haddaad qof taageertid ama qarankaaga aad taageertid, anigu caawa madaxweyne haddii la idhaho ma noqon lahayd, waa isku dayi lahaa inaan noqon lahaa, bal dalka aan wax badan ka bedeli lahaa. Inkastoo gabdho iga firfircoon oo ay jiraan oo gabdhaha Soomaaliyeed gabdho wal ah ay ka buuxaan, haddana bardo nimanka Soomaaliyeed baa man meel laga mara lahayn oo gabdhaha waxaa la yidhaha bal ka dambeeya raggiina maamuli lahaa. Caawa haddaa nin taageertid, caawa haddaa nin taageero, subaxa dambe waxaa la yidhaha heblaaya ahaa, hebel hebel bay ku dheg ku wacayd mogta. War meeshaan qarannimo, gabdho Soomaaliyeed baa calankoodi calanka u iibiyey, duruucdoodii iyo muryadoodii daabkoodii u iibiyey, wiil Soomaaliyeed bay taageerayeen. Haddaa marka caawa mid la taageero, subaxa dambe mid baa inta kusoo heel baa la jecay iyo waxaan loo joogin unbay ka wallahi niman waaweyn oo aniga waxaa isoo waxa yidhahda hebelaad jeclay. War ani nin doontada ima xanuunaysa ir. Haddaan nin jeclaanayana midaan naagu igu haysanoon isturbadeeda iyo buuqeeda aan la aadi karin baan aadaya. Mid naa qaba anumaba aadaba. Haddaan dhaho hebel baan taageeraya, qolaa kule kuu keenay. Wallahi niman aan u hanweynaa a intay soo waxaan haa ina Farmaajo waagii. War anigu ina Farmaajo nin doontada ima xanuunayna, qaran doon qaranka i xanuunaya, qaranka ba halkaa wadnayga bohol inay uga dalosho aad moodaa. Qarankaan seen ku gaarnaa macana anu waxaan akaadlayseen kumaba jiro. Marka dadku waa maangaab, caqli wadaniyadeed kuma dhoohna, meelaha kalea laga fiirinaya. Anuu ninkaa rabo waa midaaban anugu rabo inaan madaxweyne inta ka dhigo soo jajafoon aa idhaahdo waddada cagta saar, inta dhabarka ka dharbaaxo oo naag iyo isturbadeed iyo buuqeedba aan igu haysan dhibbo. Laa ilaaha ila Allah. Yaa oon anigu inta la shaqeeya aan maroodii koowaad iyo yaa inaan dalka kala shaqeeyo odaga baan leeyahay. Anigu ma ahane saan berina qofka aan la shaqeeyo, wallaahi inaana qabiilna ku taageerin, xooluhu ku siiyana aana ku taageerin. Qaranka ma u roonya? Ma soo jiidi kartaa? Ma la soo jiidi kartaa? Qarankan ku taageeraa. Wuxuu wiil beesha Jareer Weyne hadduu yahay oo wallaahi uu dalka u talinayo, waa la soo jiidaya, dalkaan la soo jiidaya, because waa eheladayda. Wiilka reer Xamar hadduu madaxweyne noqonayo, wallaahi oo bilaahi talada dalka waa la soo jiidaya haddaan nafta beeley ah aan qabo. Anigu waxaan rabaa qaran. War qaran seen ku helnaa? Qaran seen ku helnaa? Dowladnimo seen ku helnaa? Sideen dhibaatadan iyo cunfigan iyo xoolahan la dhacayo iyo dadkan la boobayo sideen uga baxnaa? Caalamka waa nala yaabay. Diinta Islaamkaan sheeganayna, Muslim baan nahay. Laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Muslim baan nahay khaalis ah. Haddana waxbaan dhacaynaa, waxbaan dilaynaa, waxbaan dhacaynaa, waxbaan boobaynaa, waxbaan guranaynaa. Islaamnimada xaggee aaday? War Ilaahay ha laga boqo. Salaamullahi.